War degdeg ah: Cabdiraxmaan Ciro oo guuldaradii ugu weyneyd dusha u saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa maxay tallaabada uu qaaday ee Turkigu ay sida weyn u dhibsadeen, iyo sidoo kaleba macluumaadkii ugu dambeeyey oo la xiriira tallaabada Somaliland ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna. Qodobada kale ee barnaamij wareedka aan idinkugu hayna, haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha beesha Xalane oo dagaalkii ugu xoogganaa uu dhex maray boqorka UK iyo guud ahaanba UK. Safaaradda Xalane xubnaha u jooga oo lagu amray inay joojiyaan taageeridda Villa Soomaaliya iyo macluumaad kale oo dheeri ah ayaan kaga hayaa kulan shalay ka dhacay xayndaabka Xalane oo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas iyo hadba wixii soo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dabcan waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Agost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba marka hore ee safaaradda Xalane xubno ku sugan ayaa iisoo tibiyey in Xasan Sheekh Maxamuud shalay gelinkii hore looga yeeray safaaradda Xalane si loogu muujiyo inaanay jirin wax taageero ah oo ay ka helayaan boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kaleba xubnaha kale ee safaaradda Ingiriiska ku sugan ee dabcan Soomaaliya jooga. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in xeyndaabka Xalane xubnaha jooga ee beesha caalamka dhammaantooda ay canaan kala duldhaceen Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii lagu eedeeyey inuu diiday islamarkaana uu qayb ka noqon waayey shirweyne u socday siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa si cad u tiri: wixii ka dambeeya bishan ma bixin doono dhaqaalaha Soomaaliya, sidoo kale adiguna laguma aqoonsan doono madaxweyne. Waxaad ku kacday tallaabooyin xunxun oo ay qayb ka tahay duulaanka mucaaradka iyo sidoo kaleba inaad iska indhatirto baaqayni ku aadanaa inuu guulaysto shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Sida xogaha iyo macluumaadka aan ku helayno, beesha caalamka ayaa aad u diiday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu qaaday tallaab weyn oo dhibaato ku ah nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, sida inuu ku adkaystay hergelinta doorashooyin qof iyo cod ah iyo in uu diiday in doorashooyinka dalka uu ka dhigo kuwo dhexdhexaad ah oo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta iyo saamilada siyaasadeed ay u siman yihiin oo garbo siman ay u wada yihiin. Lama yaqaano tallaabada beesha caalamka, laakiin waxaa xubno siyaasiyiina ay soo tibiyeen in boqortooyada Ingiriiska ay aad u canaanatay madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, tirina haddii aadan la imaan weji ka bedelan midkan, 4ta bil ee soo aadan laguma aqoonsan doono madaxweyne. Waxaana hadda wixii ka dambeeya aan jirnay kabkii aan ku bixin jirnay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Haddii aad sii joojin weydana, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ku aqoonsadaan qaswade, ayaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga oo caraysan ka soo baxay xeyndaabka Xalane. Ilo muhiima waxay xaqiijiyeen in kulankii Xalane ka dhacay keliya boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan safaaradda UK ee Soomaaliya, baraheeda bulshada lagu baahiyey, laakiin marnaba Xasan Sheekh Maxamuud barihiisa bulshada iyo midda Villa Soomaaliya midna aan lagu baahin, taas oo ka dhigan in madaxweynuhu uu caro iyo madax xanuun ka qaaday kulankii ula yeeshay safaaradda UK ee Soomaaliya. Safaaradda UK ayaa ahayd safaaradda keliya ee ku harsan garabka Villa Soomaaliya, waxaana horey ugu baxay garabkaas safaaradaha Norway iyo Maraykanka iyo Faransiiska, kuwaas oo dhammaantood diiday la shaqaynta Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinaca kale safaaradda UK ay ku adkeysanaysay in wax la soxo ka hor inta aan go'aan laga qaadan madaxweynaha waqtiyadu ay ka dhammaatay ee Villa Soomaaliya ku sugan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Lama yaqaana sida tallaabooyinkan ay isku waafaqi doonaan, hase yeeshee waxaa jira warar kala duwan oo soo baxayay maalmihii tegey, kuwaas oo la xiriira in shaki weyn la gelinayo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya kadib markii beesha caalamku ay si adag u diiday nidaamka aan isbeddelka lahayn ee 4 sano kasta doorashooyin lagu murusan yahay, dalkana uu galayo marxalad hubanti la'aan ah, taas oo beesha caalamku ay ku tilmaamtay tallaab mar walba soo noqnoqoto, siyaasiyiinta Soomaalidana aanan waxba ka bedelin kursi jacaylka ay qabaan markay kursiga ku fadhiyaan. Madaxweynaha hadda xilka haya ayaa sanadkii 2021 waxa uu ka mid ahaa raggii ka diidanaa Farmaajo muddo kordhin iyo waxyaabo kale oo qayb ay ka ahayd inuu markaasi isagu sanad dheeri ah ku darsaday. Hase ahaatee hadda sanad dheeri ah iyo dastuurkii oo la bedelay ayaa Villa Soomaaliya ay doonaysaa in dalka doorashooyin lagu geliyo.
Waase tallaabooyin aan la aqoon sida ay u hergeli doonaan. Kulankii ka dhacay xindaabka Xalane ayaa ugu dambeyn lagu soo kala tagay gelinkii dambe ee shalay, iyadoo oo kulankan uu qaatay ugu yaraan 7 saacadood, kaas oo madaxweynaha Soomaaliya canaan iyo sidoo kaleba caqli celin la isugu daray. Waxaana beesha caalamku ay ballan ku qaaday in wixii ka dambeeya bishan aanay bixin doonin dhaqaalaha Soomaaliya, iyada oo beesha caalamka la og yahay inay bixiso 75% kabka miisaaniyadda, sida bixinta mushaaraadka ciidamada, taageeridda ciidamada qalabka sida qaybado kala duwan, iyo sidoo kaleba in iyadu ay bixiso lacagaha xildhibaanada Soomaaliya iyo shaqaalaha, kuwaas oo dabcan iyagu ah lacago gunooyin oo dowladda Soomaaliya ay kabta, laakiin inteeda badan ay bixiso beesha caalamka. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ayaa si cad u qaatay go'aanka ah inuu ku adkaysto nidaamka madax bannaani ee Soomaaliya iyo inay burburaan gebi ahaanba shirarkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in dhankiisa ay ka imaan doonto ilaa iyo dhowr xubin oo ka mid noqon doona xubnaha mucaaradka, islamarkaana waa xubnaha Villa Soomaaliya oo shirkaas iyagu go'aamin doona. Qodobka ugu weyn ee la isku hayo ayaa noqotay in 8 xubnood oo la doonayay in shirkan iyagu ay dhexdhexaadiyaan, dhinacyadana ay soo kala xushaan, 6 ka mid ah Villa Soomaaliya ay qoratay, mucaaradkana 2 qof oo keliya loo ogolaaday, taas oo beesha caalamku ay ku tilmaamtay cadaalad darro weyn, iyadoo mucaaradka la sheegay in 6 la siinayo, dowladdana 2 la siinayo, ama in 4 iyo 4 loo kala qaadanayo. Laakiin waxa uu madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday uu ku adkaystay in go'aankaas uusan ka laabi karin. Ugu dambeynna shalay isaga oo caro xoogan ay ka muuqato ayaa uu dib ugu laabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka yaabsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Ismaaciil Cumar Geele, kadib markii laba tallaab oo waaweyn uu qaaday, kuwaas oo qayb ay ka yihiin howlgallo joogto ah oo lagu bacsanayo xubno qaswadayaal ah oo deegaanada Somaliland kusoo cusboonaaday, iyo sidoo kaleba dalab militari oo deg deg ah. Warkii ugu weynaa ayaa soo yeerayay Israa'iil ayaa si lama filaan ah ay ugu daareen leerka cagaaran, waxaana uu Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u yidhi: waxaan u baahannahay in ciidamada Israa'iil ay Hargeysa soo degaan, islamarkaana ay tababaro noo siiyaan ciidamadeena, lana wareegaan amniga guud ee Somaliland. Tallaabadan Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa indho un ay ka soo hartay aadna ugu naxay kadib markii la ogaaday in Israa'iil awooddeeda haddii ay soo gaarto Hargeysa meesha ay ka bixi doonaan loolanka xooggan ee Turkiga iyo Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wadaan nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Warkan oo soo baxay maalmahan islamarkaana baraha bulshada sida weyn u haystay ayaa yimid kadib markii Turkiga uu duqeyn uu kala daalay xeebaha Nugaal, halkaas oo uu ku dilay in ka badan 14 qof oo shacab Soomaali ah, islamarkaana qaarkood uu ku eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxa burcadbadeed ah. Hase ahaatee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay tasha ku shidaysaa dhanka Somaliland, iyadoo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si cad u diiday nidaamka faragelinta dowladaha shisheeye iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Turkiga ayaa ugu baaqay in ay joojiyaan faragelinta qaawan, isagoo sidoo kale Israa'iil u daaray leerka cagaaran si loogu wareejiyo dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha iyo goobaha istaraatiijiga ah, islamarkaana ay u tababaraan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, iyo sidoo kaleba inay ka hortagaan in amniga guud ee Somaliland faragelin qaaban uu kaga yimaado dhanka Turkiga. Turkiga ayaa muddooyinkii dambe lasoo sheegayey in maraakiibtiisu dagaalka ay tegayeen dekedda Berbera, diyaaradaha dagaalka ee droniska loo yaqaano ay dul heehaabayeen gudaha Hargeysa, islamarkaana ay sawiro ka qaadayeen xerooyinka ciidamada Somaliland. Sidaas daraaddeed ayaa uu madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday la sheegay inuu faragelin qaawan uu ku hayay nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Hase ahaatee warar kala duwan oo soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey ayaa si cad u muujinaya in Somaliland ay qaadatay go'aan dhexdhexaad ah, islamarkaana ay ku doonayso in cirdiga iyo sharafkeeda ay ku ilaashato, iyadoo Israa'iil ugu baaqday in si deg deg ah ay ugu soo birto hawada iyo sidoo kaleba gudaha Somaliland si loogu adkaado kooxaha dhibaatada ku haya nidaamka dowladnimo ee Somaliland, ayaa lagu yidhi wargees lagu magacaabo 24 Afric oo dabcan lagu daabacay warbixintan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil iyo Somaliland xiriirkooda ayaa weli wax natiijo ah laga gaarin.
Hase ahaatee, waxaa la filayaa in cutubyadii ugu horreysay oo militariga Somaliland ah loo diro Tel Aviv ama in gudaha lagu tababaro, kadib markii la isla meel dhigay in tababar deg dega la siiyo ciidamada qaranka Somaliland. Haddaba waa kan Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya xiriirka diblomaasi ee sii xoogeysanaya ee Israa'iil.
Fadhiga 66aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, baaqi wada jirka ay soo saareen dowladda Somaliland iyo dowladda Israel oo laga yaabo inaad ka arkeyseen social mediaha. Baaqaa waxaa wada saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil. Baaqaasi waa baaq guud oo tilmaamaya sidaynu wax u wada qabsanayno iyo meelaha aynu wax ka wada qabsanayno. Si guud waxaa ka mid ah amniga, siyaasadda iyo diblomaasiga, waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo maaliyadda, arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin adeegyada guud. Mudnaanta koowaad ee labada dowladood iska kaashanayaan xagga horumarka waa biyaha. Waxaanu ku tala jiraa, insha Allahu, xukuumad ahaan in 3da sane soo socda shacbiga intiisa badani ay biyo cabaan ay helaan, oo caasimadda Hargeysa ku jirto, oo dhammaan caasimadaha gobollada ku jiraan, oo ciidamada xuduudaha ilaalinaya ay ku jiraan, oo dadka xoolo dhaqatada ee Somaliland ee dhaqaalaheenu ku dhisan yahayna ay biyo helaan. Sanad walba abaar baa inagu soo noqota, xoolahana inaga laysa, dadkana dhibaato badan ka soo gaadho. Biyo dhaamis baynu sanad walba galaa. Sidaa daraaddeed baanu u siinay mudnaanta wax wada qabsiga biyaha. Dalkeenu waynu ka warqabnaayoo waxaynu cuntadeena inta badan waynu soo dhoofsanaa, waxaynu beeranaa way yaryihiin. Dalka Israa'iil aada buu beeraha ugu hormaray. Insha Allahu beerahana waa iska kaashan doonaa. Kalluumaysiguu ku jiraa, caafimaadkuu ku jiraa, waxbarashaduu ku jirtaa, technologyguu ku jiraa, macdantaa ku jirta, shidaalkaa ku jira, gaaskaa ku jira. Marka meel kastoo dee Somaliland aanu isleenahay waxbaa ka wada qabsan karaysa ayaanu ka wada qabsanaynaa, insha Allahu. Safarkaygu wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne la aqoonsan yahay uu ku tago dal aqoonsan, oo afka Ingiriisiga lagu yidhahdo state visit. Dhammaan haybadii iyo protocolskii madaxweyne la aqoonsan yahay ama wafdi la aqoonsan yahayna waanu helnay. Waxaan rajayneynaa, insha Allahu tacaala, wixii kale heshiisyadu gaargaar bay noqon doonaan. Marka macdanta laga hadlayo, wasiirka macdanta geli doona. Marka difaaca laga hadlayo, wasiirka difaaca geli doona. Marka maaliyad laga hadlayo, marka amni laga hadlayo iyo boliiska iyo wasiirka daakhiligaa jooga. Marka wasaarad kasta waa soo mari doonta hawshani. Kolba intii la isla garto de heshiisyadu gaargaar bay noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Kanaan imika seexanay wuxuu ahaa uun declarationkii, baaqii wadajirka ahaa ee nuxurkii wada hadalka wafdiga Somaliland iyo dowladda Israa'iil ay isla garteen. Waan isleeyahay wax ka maqani ma jiraan. Wixii Somaliland tabaysay way ku dhan yihiin, waana ku wada jiraa. Xukuumadduna waxay noqon doontaa, insha Allahu, xukuumaddii ugu horreysay ee wixii soo saxeexday ama soo gashay golayaasha, insha Allahu, horgeysa haddii la yidhaahdo. Kan iyo kuwa kale aynu seexnaba waynu horgeyn doonaa golayaasha qaranka, inagoo dastuurka iyo xeerarka ixtiraamayna. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahu ay ansixiyaan baaqaas. Waxaa jooga golaha 40 wasiir. Toddoba wasiir waxay ku maqan yihiin howlo gaara. Marka wasiirada ogol inaynu ansixino declarationkaas ama baaqa wada jirka ee labada dowladood gacantaa taagay.
Lala deji. Wasiirada diidan in la ansixiyo gacanta ha taageen. Wasiirada aamusay gacanta ha taageen. 40 wasiir baa jooga, 40kii wasiirba way ansixiyeen. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto, sidaasaana ku ansaxay declarationkaasi.
Ahaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nusaara, si share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtay inoogu reeba.